Maxkamadeed ku saabsan dil oo dhacay sanadkii 2016-kii kana dhacay dalka Hindiya ayaa dib loo dhigay kadib markii ay boolisku sheegeen in cadaymihii ay ururiyeen uu xaday daanyeer, sidaana lagu waayey. Wargeyska ka soo baxa dalka Hindiya ee loo yaqaano Times of India ayaa daabacay in cadaymihii uu xaday daanyeerku ay ka mid tahay toorey loo adeegsaday dilkaasi. Booliska magaalada Jaipur ayaa maxkamadda u diray qoraal ay ku sheegayaan in daanyeerku la cararay cadaymaha xilli loo waday goob lagu kaydin lahaa. Maxkamadda ayaa horey uga dalabtay booliska inay soo bandhigaan cadaymaha kiiska dilka loo geystay nin lagu magacaabo Shashikanti Sharma, kaasi oo 6 sano ka hor meydkiisa laga helay meel u dhow saldhig. Booliska oo qoraal ku faahfaahiyey sida loo xaday cadaymaha ayaa sheegay in askarigii safrinayay waraaqahaasi uu ku nastay geed hoosti, kadibna uu daanyeerku ka xaday, sidaasna lagu waayey. Askarigaasi oo magaciisa lagu sheegay Hanumaan ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib waxa uu ka fadhiistay hawshii booliska, waxaana uu geeriyooday isagu sanadkii 2021-kii. Rabshad ka dhalatay dilka Shashikanti Sharma ayaa maalmo hadhaysay magaaladaasi Jaipur. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.